Kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa goordhoweyd waxa ay soo gaareen magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Wafdiga kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda batroolka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye. Sidoo kale wafdiga waxaa ka mid ah dhowraha golaha shacabka, xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, iyo sidoo kale waxaa ka mid ah xildhibaano kale oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka, Mano Cumar Xasan, iyo guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir, Jawaahir Baraqab, iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada, Basma Camir Jaketi, ayaa ka mid ah wafdiga kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha. Garoonka diyaaradaha ee Buuloburde waxaa kusoo dhaweeyey maamulka degmada, xildhibaano horey halkan ugu sugnaa, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Hadda waxaa gudaha degmada ka socota kulan ay la qaadanayaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo qeybaha bulshada ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, oo ay kaga xog wareysanayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee degmadan iyo halganka ciidanka xoogga dalka iyo shacabka isbiirsanaya ay ku doonayaan inay ku ciribtiraan kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab. Haddaba gobolkooda uu sii dhacayo oo gobolka Hiiraan meelihii ugu horreeyey ee halgankaas uu ka bilowday uu ka mid yahay. Hadda kulankaas ayaa socda, waxaana ujeedka guud ee kusmaha guddoomiyaha golaha shacabka ee u timid magaalada tan Buuloburde ee gobolka Hiiraan ay tahay dhiirigelinta halgankaas loogu jiro in lagu ciribtiro kooxaha argagixisada ee Shabaab. Waxaana hadda socda kulankaasi oo la isku xog wareysanayo odayaasha iyo waxgaradka degmada ee kulanka hadal ka jeedinaya. Nabadoon Cali Xasan oo goor dhaweyd hadal jeediyey waxa uu sheegay in dadka reer Hiiraan ay yihiin dad hadda aanu u yaalin munaasabado iyo shirar ay qabsadaan, balse hadda ujeedkooda rasmiga uu yahay dagaal iyo halgan ka dhana ciribtirka kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab, ayna ka doonayaan dowladooda in ay ku garab istaagto sidii khawaariijtaasi anta ka dhiman ee tuulooyinka ay ku dhuumaalaysanayaan haradayooda looga sifayn lahaa. Kulanka ayaa hadda socda, wuxuu kusoo korona daawadayaasha iyo dhegeystayaashadaba dib ayaan ugu soo gudbin doonaa, insha Allah.